Qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kulamo kala duwan xalna loogu raadinayo doorashada Soomaaliya ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xiise dagaal oo ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo ciidanka militariga Soomaaliya oo qarka u saaran dagaal ay la galaan ciidamada taabacsan hoggaanka Ahlusunna ee gacanta ku haya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maamulka Jubbaland oo sheegay in gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal culus oo amniga lagu xaqiijinaya lagana sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaas. Iyo ciidamada dowladda Kenya oo xasuuq u geystay dad shacaba oo ku dhaqnaa gobolka Jubbada Hoose. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii aadsanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 18-ka bisha 10aad sanadda 2021. Haddii ay taa markii kuugu horreysa ood soo booqatid channelkeena, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay, qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa kulamo waxay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xubnahan ayaa waxay iskugu jiraan siyaasiyiin xilligan doonaysa in ay xilal ka qabtaan dowladda soo socota ee dalka, gaar ahaan xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha, halka qaarka kalena ay yihiin kuwo doonaya in ay siyaasadda ku jiraan laakiin aanan doonayn in ay galaan tartanka madaxweynenimada ee dalka. Xubnahan ayaa kulamadooda dhammaan waxay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo dhaqaajin lahaa, islamarkaana looga gudbi lahaa caqabadda xilligan taagan. Xilligan waxaa jirta caqabad aad u weyn islamarkaana hortaagan doorashada dalka, waana mid ay soo kordhiyeen madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo inta badan ku heshiiyey arrintan. Madaxda maamul goboleedyada dalka xilligan waxay ku heshiiyeen in badankood laba magaalo ay ka dhici karin doorashada dalka, islamarkaana taas beddelkeeda Ra-iisul Wasaare Roble ay kula laabtaan in min hal magaalo loo siiyey jaanis ay ku qabtaan doorashada. Keliya aragtida laba magaalo ayaa la sheegay in xilligan uu qabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana sidoo kaleeto jira madaxda maamul goboleedyada in badankood ay yihiin kuwa doonaya hal magaalo in lagu soo koobo. Dib u dhaca soo laalaabtay ee doorashada dalka ayaa xilligan waxa uu keenay in siyaasiyiin badan ay kulamo ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulamadaas ayaana waxay yihiin kuwo dhammaantoodba ay kaga hadlayaan sidii loo badbaadin lahaa dalka, islamarkaana loogu jihayn lahaa doorasho hal dhinaca. Qaar badan oo siyaasiyiinta ka mid waxay aaminsan yihiin in doorasho hal dhinaca oo heshiis ku yihiin dhammaan dhinacyada Soomaalida inaysan ka dhici karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, laakiin ay noqon doonto doorashadaas mid u qaasa hal shaqsi, islamarkaana uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kulamada xilligan ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana xal loogu raadinayo doorashada Soomaaliya, ayaa waxaa qayb ka ah xubno badan oo ku jira midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo doonaya in ay saameyn ku yeeshaan kursiga ugu sarreeya dalka xitaa haddii aysan ku guulaysan doorashada Soomaaliya oo sanadkan gashay dibudhac aad u weyn. Arrintaas oo u muuqata mid saameyn ku yeelan doonto dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga ee dalka, maadaama hoggaanka dalka ka jira xilligan uu yahay mid doonaya doorasho in ay dhacdo, laakiin isaga uu yahay mid ku meel gaara, wakhtigiisiina mar horeeto uu ku ekaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble dhowr goor ayuu ku celceliyey inay bilaaban doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana doorashada ugu horreysa uu ku dhawaaqay inay noqon doonto midda gobollada waqooyi xildhibaanada kasoo gelaya baarlamaanka Soomaaliya lagu soo dooranayo, waxayna ka dhacaysaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xiisad dagaal ayaa waxay ka taagan tahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xiisadan dagaal una dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa waxay ka taagan tahay degmada Guriceel iyo duleedkeedaba. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga sida gaarka u tababaran iyo booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo ay kaabayaan ciidanka daraawiishta Galmudug, ayaa hareereeyay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud maalmo ka hor, waxaana wakhtigaas wixii ka dambeeyey degmada ka bilowday barakicii ugu xoogganaa oo ay samaynayeen dadka ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dadkii ugu badnaa ayaana baneeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana xilligan ku sugan ciidamo ka amar qaatay hoggaanka Ahlusunna iyo tiro yar oo dadkii degmada ka mid a, kuwaas oo ilaalinaya hantidooda iyo guryahooda. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay in xilligan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo in ay aad ugu dhowaadaan degmada, waxaana sidoo kaleeta dhaqdhaqaaq ay kaga soo horjeedaan arrintaas wada hoggaanka Ahlusunna ciidankooda. Magaalada gudaheeda ayaa lagu arkayaa gaadiid dagaal oo ay wataan hoggaanka Ahlusunna ciidamadooda, islamarkaana ay kaga gol leeyihiin inay kaga hortagaan weerarka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay kusoo yihiin degmada. Degmadan oo 2 toddobaad iyo wax ka badan gacanta ugu jirta xoogagga Ahlusunna ayaa waxay martigelin doontaa dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale hoggaanka Ahlusunna, maadaama la waayo xal kale oo nabadda lagu raadinayo islamarkaana lagu kala badbaadinayo ciidanka dowladda iyo kuwa hoggaanka Ahlusunna. Dhufeysyo waaweyn ayaa lagu arkayaa gudaha degmada iyo duleedyadeeda oo ay qoteen hoggaanka Ahlusunna ciidamadooda, waxaana ay iska caabinayaan weerarada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay la damacsan yihiin degmada.
Baaqadii ugu badnaa ayaa laga soo saaray dagaal dhiig uu ku daato oo ka dhaca degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, inkastoo aysan jirin cid u dheg raaracisa baaqidaas ka soo yeeraya odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Hogaanka Ahlusunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug waxay xilligan ku loolamayaan gacan ku-haynta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Hogaanka Ahlusunna waxay aada ugu dadaalayaan in degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud marnaba aysan ka bixin gacantooda, islamarkaana gacanta ay ku hayaan, iyadoo dowladda Soomaaliya degmadaas ay doonayso in ciidamadii jooga ay kusoo laabtaan. Xaaladda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xilligan waxay tahay allowsaal, waxaana dhowr jiha ka fadhiistay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo booliska sida gaarka u tababaran oo ay kaabayaan ciidanka daraawiishta Galmudug. Hogaanka Ahlusunna ciidankoodana dhaqdhaaqyo ayay ka wadaan degmada iyo gudaheedaba. Lama oga xaaladda sida ay noqon karto, waxaana saacad walba laga cabsi qabaa dagaal u dhexeeya labada dhinac inuu ka qarxo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal laga sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaas. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa saacadihii aanu kasoo gudubna waxay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu xaqiijinayay amniga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa saacadihii aanu kasoo gudubna waxay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu xaqiijinaya amniga guud ee magaalada. Howlgalladan ayaa waxaa lagu soo qaqabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Sidoo kaleeto qoraalkan ka soo baxay nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu shaaciyey in ciidamada ammaanka ay weli ku raad joogaan xubno kale oo Al-Shabaab ah, kuwaas oo la tilmaamay in degmada ay ka geysan jireen dhibaatooyin kala duwan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jubbaland ayaa sidoo kaleeto baaq waxay u dirtay shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna ka codsatay in ay gacan ka siiyaan ciidamada ammaanka sidii maamulkaas uu u xaqiijin lahaa amniga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Kismaayo, waxaan ugu baaqaynaa inay indho u noqdaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, ayna hor istaagaan, ayaa layidhi, falalka lidiga ku ah amniga ee ka dhaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashada golaha shacabka, waxaana maalmihii ugu dambeedaba ka dhacayay falal lidi ku ah amniga, sida weeraro, qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo intaba ay sheeganayeen Al-Shabaab oo dagaal adag kula jira ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Howlgallada xilligan ay bilaabeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu noqonayaa mid looga gol leeyahay xaqiijinta amniga guud ee magaalada Kismaayo, maadaama magaaladaas la isku diyaarinayo in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddii taa ay dhici weysana, ay noqonayso mid maamulka Jubbaland fashil weyn uu kasoo wajaho. Maamulka Jubbaland ayaana wuxuu adkeenayaa amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada u dhadhow, si halkaas aysan Shabaab uga geysan waxyaabo lidi ku ah amniga inta lagu guda jiro doorashada. Waxaana jira boolis gaara oo loo diyaariyey xarumaha doorashadaas lagu qabanayo, kuwaas oo amniga gacanta loo geliyay xilligan. Ugu dambeynna, ciidanka Kenya ayaa dad shacaba waxay ku dileen gobolka Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii aanu kasoo gudubnay ciidamada Kenya ay toogasho u geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka Raaskaamboni, waxaana dadka waxyeelada ay soo gaartay ay ahaayeen xoola dhaqataalkaas ku noolaa. Toogashadan ayaa waxaa ku dhintay nin lagu magacaabi jiray Qoriyow oo ka mid ahaa dadka deegaanka, halka ay ku dhaawacmeen laba kale oo dad shacaba ahaa. Sidoo kaleeto wararka aanu helayna ayaa intaa ku daray in ciidanka Kenya ay laayeen xoolo gaaray ilaa iyo 50, kuwaas oo ahaa xoolaha loo yaqaano lo'da. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta rasmiga ee ka dambaysa waxaa keenay in ciidamada Kenya ay dhibaatada intaa leeg u geystaan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaas. Dadka deegaanka ayaa sidoo kaleeto haatan cabsi ka muujinaya in ay sii wadaan ciidamada Kenya dhibaatada ay ka wadaan halkaas, waxaana ay baaq u direen maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee dalka ka jirta. Dhinaca kale, ma jiro wax war oo weli ka soo baxay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan dhacdadaas lagu laayay dadka rayidka iyo xoolahooda. Ciidamada Kenya ayaa marar badan waxa ay dhibaatooyin iyo tacdiye ka dhanan dadka rayidka ka geystaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo, halkaas oo ah meelaha maamulka Jubbaland uu ka arrimiyo. Ciidanka Kenya ayaa tiro dad rayida waxay ku dileen qaybo badan oo dhaca gobolka Gedo, islamarkaana ahaa dad aan waxba galabsan, waxaana Kenya arrimahaas oo dhan ay sheegtay in ay u samaynaysa iyadoo la dagaalamaysa Al-Shabaab. Waxaana dhowr jeer ciidanka Kenya qaraxyo lagu laayay kadib ay ka argoosteen dad shacaba oo xoolo dhaqato u badan. Ilaa iyo hadda ma jirta cid si rasmi wax kaga qabatay dhibaatooyinka soo laalaabtay ee ciidanka Kenya ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland weli tallaabo cad ma uusan ka qaadan ciidamada Kenya ee tacadiga ba'an u geysanaya dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada maamulkiisa.